Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala almualifu raximahu llahu tacaala: alxadiidu athaani oo axkaamta siyaamka ku saabsan, xukmu jimaaci asaa'imi fii nahaari Ramadaan. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa qofka sooman jimaaca uu sameeyo xukunkiisa fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan ah. Ramadaan marka waa maqsuud, oo yacnii haddii soonku uunan soon Ramadaana markaas uunan ahayn, bil Ramadaan aynan ahayn, xukunkan soo socda yacni markaa maku dabaqmaayo. Ayb, xukunka soo socdana marka waxaa iskale qof maalin bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, maalin Ramadaan ay tahay, maalin ay tahay sooman, soonkiisa ku jebi oo soonku weliba uu waajib ku yahay, oo markaa yacnii uu ku afuray jimaac ku afuray. Ayb, haddii marka soonku uunan waajibba awalba ku ahayn oo safar iyo wax lamida uu isaga jiro oo awalba uu ruqso iyo waxyaabahaas haystay, maku jiro xukunkan. Ayb, waa nin markaa soonku uu waajib ku yahay oo aan ruqso haysanin, maalin Ramadaan soonkiisa jebiyey, jimaacna ku jebiyey. Ayb, oo aan cunid iyo cabid iyo waxaas aan ku jebinin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalama annahu ataahu rajulun, nin ayaa u yimid nebiga sal ll ly salam, faqaala waxau yidhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay. Qaala waxa uu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaajiyey? Qaala waxa uu yidhi: waqactu cala imra'atii, xaaskaygan ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Waqactu calaa imra'atii, xaaskaygan u tegey waa on jimaacay. Jimaacii marka isaga waa xukunkan waxa uu ka dhalanayo. Fii Ramadaan iyadana waa qeyd oo Ramadaan dhexdiisau sheegay ninkan. Su-aasha ayaana ay ka yacni su-aashuna xukunka waxay ku samayn kartaa qeyd iyo macnay u yeel jawaabta yacni dambe su-aasha ayaa saameyn ku yeelan karta. Su-aashu marka ninku waxa uu yidhi: halagtu, wamaa ahlakaka, maxaa ku halaajiyey? Sidaanuu soo bandhigay marka: waqactu cala imra'atii, xaaskaygan ku dhacay oon jimaacay, fii Ramadaana, Ramadaan. Marka cala imra'atii laakiin mafhuum ma leh, mafhuum ma leh. Marka waxaan ka wadnaa haddii naag kale uu zino ugu taga kaba daranba. Nacam, ayb, oo iyada marka naagtiisaa shardi ama la dhahayo, haddii naagtiisii xalaasha u ahaydba waxaan ay ka waajibeen soo socdo, midaan xalaasha ahayn kaba daranba, sowmaha. Halagtuda ninkan uu yidhina waxaa laga qaadanayaa kabiire inay tahay maalin Ramadaan oo qofka naagtiisa uu u tago oo soonkii uu ku jebiyo jimaac xaaraan inay tahay, dembi kabiire oo weyn weliba inay tahay, lianna halaaguu cabire. Qaala nebigu waxa uu yidhi: hal tastatiicu, ma awoodeysaa, an tuctiqa raqabatan, luqun inaad xorayso, addoon inaad xorayso ma karaysaayo, ma awoodeysaa? Qaala laa buu yidhi, maya. Idan marka kafaaradaani waxay ku waajibaysaa qofkii waxaas soo sameeyo. Qaala laa buu yidhi, maya. Qaala nebigu waxau yidhi: hal tastadiicu, ma awoodeysaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo isku xigxigto? Qaala laa buu yidhi, maya. Qaala hal tastadiicu, ma awoodeysaa, an tudcima, inaad quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin? Ayb, 60 miskiin inaad quudiso, 60 miskiin kala gaargaar ah waa cadadka marka maqsuud waaye markaan. Ayb, fidyadii oo maskiin quudi un iskama ahan, 60 miskiin. Ayb, qaala laa buu yidhi, maya, ma awoodaaye. Qaala waxa uu yidhi nabiga sal ll ly slam: fajlis, iska fadhiiso. Fajalasa, waa fadhiistay. Fa utiya nabiyu sal ll ly slam, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin, dembiil, fiihi tamrun, ay timir ku jirto. Qaala waxa uu yidhi: fatasadaq bihi, oradoo ku kafaaro gudo, sadaqayso. Qaala waxa uu yidhi ninkii: maa beyna laabatayha, Madiine labadeeda xaro, yacnii labadeeda gees dhagax madmadow ayay lahayd Madiina, xaratu Waaqim iyo waxaa la kala dhihi jiray iyo xaro kale ayaa jirtay. Nacam, ayb, marka yacni waxaa weeyaan dhagxaan madmadow oo buuro camal ah, taagag camal ah bay lahayd. Labadaas xara inta u dhaxaysa ayuu ka wadaa marka, yacni Madiinoo dhan waay. Maa beyna laabatayha, Madiine labadeeda xara inta u dhaxaysa, axadun axad ma aha, qof ma jiro, afqaru mina annaga, axadkaasoo afqaru mina annaga naga faqri badan. Qaala nebigu waxau yidhi, qaala raawigii wuxuu yidhi: fadaxika rasuulu llahi sal ly salam, nebigii wou qoslay, xataa badad anyaabuhu, ilaa micyihiisii ay muuqdeen.
Qaala waxa uu yidhi nabigu sal ly slam: khudhu qaado, fa acimhu ahlaka, ehelkaaga quudi. Rawaahu albukhaariyu wa muslimun. Yani ordo iska qaado, ehelkaaga quudi, maxay tahay marka? Kafaaradii waa lagugu leeyahay waay, laakiin tan qaado adiga ku dhereg oo ehelkaagii quudi. Macnaheedu maahan kafaaradii ku waajibtay waa kaaga gudmaysaa ilmahaaga iyo naagtaada, saas ma laga wada. Nacam, kafaaradu waa waajib, ilmaha iyo naagtuna waxay ku deeqtoomayaanba adiga wixii kasabkaaga ah, oo adiga markaa nafaqadaaday ku deeqtoomayaan, oo iyaga marka wixii waajib adiga kugu ahaa ilmahaaga iyo reerkaagii uma soo celi kartid. Marka kan iska cun waayo adiga maadaama aada nin faqiira tahay. Kafaaradii laakiin ma dhacday mase ma dhicin? Inay waajibtay xadiidka waa sheegay, inay dhacday laakiin lama sheegin. Asalkii marka waajibitaankaa lala saaxiibaa marka nacam. Nebigu inay ninkan ku waajibtay kafaaro waa sheegay, inay ka dhacday lama sheegin. Deyn waayo marka korkiisa lagu leeyahay, isaga markii oo wax helo waa inuu kafaaro gudkan la imaado. Mucsir waayo marka, mucsir buu noqday qofkii. Alxadiidu marka xadiidkan fawaaid badan buu leeyahay. Ibnu Xajar xadiidkan duruqdiisa kitaabuu ka qoray, kitaab buu ka qoray madbuuc ah. Xadiidkan duruqdiisii buu jamciyey. Duruqdiisa marka la jamciyo ayaa axkaamtiisana la fahmi ogyahay dabcan. Alxadiidu daliilun calaa cidami alismi. Xadiidku wuxuu daliil u yahay buu yidhi calaa cidami alismi, dembiga weynaantiisa, fii jimaaci asaa'imi, qofka sooman oo u tago, fii nahaari ramadaana, maalinta maalin Ramadaan oo ugu tago, liiqraari nabiyi sala allahu calayh waali wasalama, qiritaanka nebiga uu u qiray, lirajuli, ninka uu ugu qiray, calaa qowlihi halagtudaas, waa halaagsamay. Nebigu ma halaagsamin ma dhihin, waa u qiray. Maxay ku tusay dembi? Ay waqactu fi lismi, dembi baan ku dhacay buu ka wadaa, bificli maa xurima, wixii la xarimay oon sameeyey baanan ugu dhacay dembigaasi, calaya, korkeyga layga xarimay, ficluhu, ficilkiisa la iga xarimay, fi sawmi, soomka dhexdiisa. Wa fii xadiidi Caaishata radia allaahu canha qaala, waxaa ku jirtay waxa uu yidhi ninkii: ixtaraqtu, waa gubtay, ma nooli, yani waa gubtay. Yani waxa uu la gubanayo gubitaanka keenaayo waa dembi uun, qofku waa gubtay iskama dheheen. Ayb, waxayna ku tusay saxaabada xataa hadday wax ka dhacaan dareenkooda siduu ahaa. Nacam, dembiga iyo waxyaabaha yacni mukhaalafada ah aaday ula weyneyd, leanna Ilaahay baa qalbigooda ku weynaa subxaanahu watacaala. Ayb, oo intuu dembi sameeyo haddana qof iska socdo iska fududaysta ma aynan ahayn. Wadalla calaa ana man jaamaca ahlahu, xadiidku waxaa kaloo tusay ninkii ehelkiisa u tago fii nahaari ramadaana, maalin Ramadaan, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Jaamaca marka la leeyahay jimaaca la rabaa. Haddii naagtiisii uu istimtaac ku sameeyey oo ay mani ka timid, markaas soonkii waa buray, laakiin kafaaradan ma waajibaysa, lianna ninkan mujaamic ma aha, nin ehelkiisii jimaacay ma la dhihi karan. Ayb, jimaaca marka waa maqsuud, ogow, kafaarada waxa waajibinaa waa jimaaca. Jimaacuna wuxuu ku xasilayaa dakarkiisa inuu geliyo haweentiisa qubulkeeda. Ayb, jimaaci markaa saas hadday timid wuu xasilay. Marka jimaaca iyo manidejintu labay waa sii kale, waa kala caamsan yihiin. Ninku haddii naagtiisa uu u tago walow shahwaba yownan ku daadinine, soonkii waa buray bis waa. Kafaaradiina waa waajibtay. Jimaac iyo inay mani timaado ogow, ha isku khaldin marka. Nacam, ayb, qofkaan inay mani ka timaado shardi maaha. Jimaacu muxuu ku xasilaa intaas aan sheegnay. Xashafadiisa haddii uu geliyo haweentii farjigeeda, khalaas. Nacam, ninkaa naagtii waa jimaacay, ama ha ku yacni markaas raaxa ha helo oo mani ha ka timaado ama yaana ama yownan helin. Ayb, haddii marka si kale ay manidii uga timaado isagoon waxba jimaaca samayninna, kafaara ma waajibin, soonaa buray, laakiin mucaalaje waxaaday ku timaado. Wadalla calaa ana man jaamaca ahlahu fii nahaari ramadaana wahuwa saa'imun, isagoo sooman, annahu yabdulu sawmuhu, soomkiisa inuu buraayo, idaa kaana mutacamidan, haddii uu yahay mid u qasday, daakiran, xusuusan, lisawmihi, soomkiisa. Hilmaanka shalaan soo sheegnay. Wayajibu calayhi, ninkaa waxaa ku waajibayo, qadaa'u dalika alyowm, maalinkaa qallihiisa, alladii afsadahu, uu ku fasaadiyey, biljimaaci, jimaac. Maalinkaa qallihiisa waa waajibayaa, maca tawbati lala qabo weliba towbo annasuuxi, qofkiisa yacni loo khayr miiray oo daacad laga yahay. Liqowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga qowlkiisana ku tusaayo, lilmujaamici, ninkii mujaamica uu ku yidhi: wasum yowman makaanahu, wasum soon yowman maalin, makaanahu, kan booskiisa, makaana alyowmi aladii afsadtahu, Maalinkii aad fasaadisay booskiisa soon, wastakfir illaaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ninkaan horta maalinkaa qalladeeda saasaa looga rabaa. Xadiidkaa marka Abu Daawuud iyo keyrkiis baa werinaya. Ayb. Kamaa yajibu calayhi, sida ay ugu waajibaysaba aqladu lkafaaraati, kafaaraadka midda ugu adayga badan. Ayb. Kafaaraadka sharcigu uu la yimid midda ugu adag sida ay ugu waajibayso. Lima iqtarafa, liajli maa kii dartiis iqtarafa uu kasbadayoo min alismi dembi ah. Wa hiya cala tartiibi, kafaaraduna tartiibay ahaatay. Tartiib iyo takhyiir baa jira. Takhyiir adaa khiyaarle, midkaa doonta saddexdaas qaadawa. Tartiibna waxaa weeyaan say u kala horeeyaan bis ayaa ku samayn kartaa. Cidqu raqabatin, luqun xoraynteed, mu'minatin mu'minada kow. Fain lam yajid, hadduunan helaynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloo isku xigxigta soonkeeda. Mutataabicaynna marka la leeyahay waa qeyd iyo ama shardi. Haddii uu soo soomo 50 iyo dhowr maalmood, 54 maalmood, ee markaa kadib yacnii uu maalin ka tago iska dhaafo, 54-tii waa baaba'aysaa, haddana 6 bilood, 2 biloodoo hor leba haddana laga rabaa. Marka waa inay mutataabicayn ay ahaadaan. Ka waran laakiin haddii isagoo soo wado jiro ay ku dhacdo uu la soomi waayo, soo bilaaba haddana? Ma soo bilaabayo, ile jiradu isaga kasabkiisa ma aha. Shareecaduna waxay ku dhisan tahay fudayd iyo yusri, dadka in la dhibo kuma dhisna. Marka haddii ninkaani maalin uu jirado, hadday markaa yacni haddii maalin uu saa ku xanuunsado, xanuun uunan la soomi karin, mar allaale markii xanuunkaa uu ka caafimaado waa binayna un intii unbuu ka dhisaan. Ayb. Ciidaa ku soo gashay, soo yeelaan. Labadii bilood isagoo wadaa ciidul adxaadii baa timid, ma soomaa maalinkaa? Ma soomaayo. Maalintii ciidul adxaada waa ka tegayaa oo ciidda ilaa soonkeeda waa la reebay ayaamu tashriiqa, waa sii binaynaa wixii ka dambeeya intaas, lianna kasabkiisa maahan isaga. Nacam. Ayb. Ciiddan isaga ma keenin, maanic sharci ah waa ciid inaan la soomin, waa maanic sharci ah. Maanica sharciguna waa qawi, waa xoog badan yahay. Fain lam yastadic, haddii uunan awoodeynin, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintooda waajib ku ah. Likulli miskiinin, miskiin kastaa muddu burin, koomba qamadi ah buu leeyahay, min annawci aljayidi, nooca weliba fiican oo ebirka kuwa a lama rabo. Wa miqdaaruhu, mudka miqdaarkiisuna waxaa weeyaan buu yidhi 563 garaam. Wa miqdaaruhu 63 wa 500 garaaman, waa nus kiilo iyo 63 garaam. Ayb. Marka yacni 563 garaam waay mudkiiba. Ayb. Wayujziu, waa gudayaa, alruzu, bariiskaa gudaya, iyo wagayruhu, iyo keyrkiisoo min gaalibi quuti lbaled ah, cuntada beledka laga cuno qaalibkeeda, galley, bariis, yacni masago, wixii markaa dadku cunaan ayuu mud ka bixina. Ayb. Mudkaasina de Abu Hureyre iyo saxaabo badan baa ku tageen, fuqahadu meel cidlaa kama aynan keenin. Ayb. Mudka marka sidaasay marka ku qiyaaseen. Xadiidka nebigana waaba u daliil, maxaa yeelay xadiidkan riwaayaadkiisa qaar ka mida waxayba tilmaamayaan 60-ka miskiin waxaad ku quudisaa buu yidhi, waxbuu u sheegay yani 15, 15 aasuc, 15 marka aasuc, 15 saac maxay noqonayan oo 60 miskiin la siinayo? Kiiba koombow helaa soo maa, lianna saacu waa arbacatu amdaad. 15 koomba maxay noqonayan markaas? Yani 60-kii miskiin say u kala qaadqaadanayan? Waxay u kala qaadanayaan yani koombo koombo. Mudka halkaas ka imaanaya. Fain jaamaca, haddii uu jimaaco, naasiyan, isagoo ilowsan, fa ina sawmahu saxiixun, soomkiisu waa saxiix, fii asaxi qowlay ahlilcilmi, ahlucilmiga labadooda qowl kan ugu asaxsan, waana kan Shaafici ku tegey, waa madhabtana ay qabto shaaficiyada. Walaa qadaa'a calayhi, qallana laguma laha, walaa kafaaratana laguma laha. Qaala Albukhaariyu fii saxiixihi wa qaala Alxasanu wa Mujaahidun, labadooda waxay dhaheen in jaamaca naasiyan falaa shay'a calayhi, haddii uu jimaaco isagoo ilowsan waxba korkiisa ma aha. Wa qaala Shawkaaniyu aljimaacu laa khilaafa fii annahu yubdilu siyaam, jimaaca wax khilaafa kama taagna soonka inuu burinaayo, idaa waqaca, haddii uu dhaco, min caamidin hadduu ka dhaco way. Amaa idaa waqaca cala anisyaani, hilmaan hadduu ku dhaco, fa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, alxaqahu, wuxuu haleeshiiyey biman akala ow shariba naasiyan. Ayb.
Xadiidkii Xaakim riwaayadiisa man afdara naasiyanna waaba u daliil. Wakadaa low jaamaca haddii uu jimaaco waqta duluuci ilfajri baa kuula mida, waagu markuu dhalanayo, muctaqidan isagoo ictiqaadsan baqaa'a leyli habeenkii weli inuu u dhiman yahay, uma tabayana lahu waxaa u caddaaday ana alfajra qad talac, waagu inuu beriyey ou soo baxay baa mar dambe u caddaatay, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaarata iyadana cala araajixi min aqwaali ahli ilcilmi. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah: wa hada alqowlu, qowlkaani oo ah in ninkaasi habeen weli in la joogo u maleeyey, binaan calaa daalikana wax ku jimaacay, inaan qalla lagu lahayn, asaxu laqwaali weeyaan, aqwaasha kan ugu saxiixnimo badan, wa ashbahuhaa biusuuli shariicati, shareecada usuusheedana ugu ekaanshiyo badan, wa dalaalati alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada dalaaladeedana ugu ekaanshiyo badan. Wa huwa qiyaasu usuuli Axmed wagayrihi, Imaam Axmed iyo a'immada keyrkiis aba usuushooda qiyaaska ka baxaya waay. Ayb, fa ina Allaha, maxaa yeele Alle, rafaca wuxuu kor yeelay almu'aakhadata qabasho can innaasi, qofka ilowsan inuu wax u qabto, waalmukhdi'i iyo midka gefsan oo iska yani mukhdia ah. Wa haada kanina mukhdi'un waa mid gefsan, laakiin aan u malayninba inuu gefsan yahay. Waqad abaaxa allaahu, ilaahay wuxuu banneeyey alakla cunistii, waalwad'a iyo wad'igii, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado alkhaytu alabyadu waa beriga min alkhayti alaswadi habeenka mugdi madowgiisa oo min alfajri weliba ku bayaansan. Waman facala qofkii sameeyey maa nudiba ilayhi wixii loo sunneeyey wa ubiixa lahu loo banneeyey, lam yufarid ma gabood falin qofkaasi. Fa haadaa wlaa bilcudri min annaasi, kanaaba cudur daarka uga owleysan midka hilmaansan. Wallahu aclamu buu yidhi. Ayb, waxay ku tusay marka yacni masaladan laba dhinacay ka dhismeen. Nacam, sideedana qaacido fiqhi ah baa waxay tahay alaslu baqaau lashyaai calaa baqaau maa kaana calaa maa kaan, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Asalku waxaa weeyaan wixii jiray inay sidooda u jiraan ilaa yaqiin looga baxa maahan. Ayb, habeenka marka la joogo marka waagu waa dhashay iyo ma dhalanin, asal maxaa ka ah? Baqaau leyl, alaslu baqaau leyl. Walidaalika qofku marka haddii weli habeenkiibaa joogo, waagii haddii lagu shakiyey oo yaqiinna hadda uunan haysanin, qof hiqa ah khabarkiisa uunan haysanin, isagii yaqiin uunan ku haynin, wixii uu sameeyo waa nin habeen sameeyey la mid tahay, waxba looma haysan. Ayb, waxaa la mida iyadana marka alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, maalintii markii la joogay, markii maalinta la joogay maalinka marka qof ha u baxo, qof ilmahana qof ha u baxo. Haddii maalin la joogo oo maalinnimo qofkii uu ku shakiyo qoraxdii ma dhacday mase ma dhicin buu ku shakiyey, waxbuu cunay, waxaa u caddaatay qoraxdii inaynan dhicin, soo noqonaa qofkaasi waa soo qallaynaa maalinkaas waa lagu leeyahay, lianna alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Awal waxaa lagu jiray maalinaa asal ahayd, maalintan waxaa la rabaa, waxaa looga bixi karaa qof hiqa ah khabarkiisa ama yaqiin, oo qofkii isagii qoraxdii inay dhacday uu ogaaday yaa looga bixi karaa. Waqtigii nebigana waa dhacday sala allahu alayh waali wasalam, dadkii baa waxay u maleeyeen daruur darteed qoraxdii inay dhacday, waa cuneen, qoraxdii baa haddana la arkay. Markaasaa waxaa la weydiiyey saxaabigii, ma qalleeyeen baa la yidhi, wahal lahum, wuxuu yidhi, min alqadaa'i buddun, oo qalla miyay ka maarmayaan, in la qalleeyaa miyaa laga maarmayaa yidhi, waa la qalleeyey waay marka macnaheedu, lianna alaslu baqaau nahaaray ahayd, midaana alaslu baqaau leyl. Haadaa xukmu rajuli, xukunkan ninka xukunkiisa waa kafaaradii aan maanta dhan ka soo hadlayna, waa ninka wixii nebigu uu ku xukumay. Ama almar'atu naagta see la yeelaa, fa ina sawmahaa soonkeeda yafsudu waa fasaadayaa, wa calayha alqadaa'u qallaana korkeeda ah oo laga rabaa. Ama alkafaaratu kafaarada fal asaxu sida saxiixnimada badan cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa, wa madhabi Daawuud iyo Daawuud madhabkiisa, wa ahli ahaahiri iyo ahlu daahir. Ayb, wa riwaayatin walasaxu cinda riwaayatin can Axmeda, riwaaye Imaam Axmed agtiisa sida ay tahay annahaa laa tajibu calayha, Kafaara inaynan ku waajibaynin iyada. Waqad rajaxahu alimaamu nawowiyu, Imaamu Nawowina waa rajaxay. Wa maala ilayhi Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaamana sidaas u iishay. Id ciladu waxa ay tahay laysa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa kuma sugna, maa yadullu wax tusaayo calaa ana alkafaarata talzamuha, kafaara inay ku waajibtay wax tusaayo xadiidka laguma sheegin. A'imadan oo dhan marka waxay rajaxeen iyagu naagta inaan kafaaro lagu lahayn, waana sida asaxa ah. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi waxau yidhi: wal asaxu cala aljumlati, isku soo duubduub sida asaxnimada badan, wujuubu kafaaratin waaxidatin, hal kafaaro waajibnimadeeda wa calayhi cala arajuli, ninka korkiisa ay ku waajibaysa, khaasatan si gaara, can nafsihi, isaga nafsadiisa faqad oo keliya. Wa annahu laa shaya cala almar'ati, naagta korkeeda waxba ma aha oo kafaaro ah buu ka wadaa. Walaa yulaaqiiha alwujuubu, waajibka kafaaraduna naagta maba la kulmaayaba. Qaala Abu Daawuud, Abuu Daawuud waxau yidhi: samictu Axmeda, Imaam Axmed baan maqlay, su'ila canman ata imra'atahu fii Ramadaan, isagoo la weydiiyey oo la su'aalay ninkii naagtiisa u tago Ramadaan, calayhaa kafaaratun, kafaaro ma leedahay oo korkeeda kafaaro ma tahay? Qaala waxa uu yidhi: maa samicnaa, ma anan maqlin, anna cala almar'ati kafaaratan, naagta korkeedu kafaaro inay tahay ma aanan maqlin. Oo yacnii naagta in kafaaro lagu leeyahay ma aanan maqlin. Marka ma aanan maqlin waxay tahay naqli meeshaani ma jiro. Mar haddii naqli uunan jirinna kafaara male, marka naagtii ku waajibi maysa. Qowlka koowaad marka kaas waa. Waxayna ku dhiseen maadaama nebigu naagtii uunan ku waajibinin, iyaga marka waxay ku dhiseen xadiidkana aynan ku imaanin male kafaara. Marka al aslu waxaa weyan cadamu alwujuub ilaa daliilkii iijaabka la hela maaha. Ayb, waalqowlu athaani, qowlka labaad, ana alkafaarata talzamuha, kafaarada naagta waa ku waajibay, idaa taawacathu, hadday adeecday oo iyada markaa ay rabtay. Wa huwa qowlu Maalik wa asxaabi ra'yi, waa Imaam Maalik qowlkiisa iyo asxaabu ra'yi, yani Abuu Xaniifa iyo Maaligii baa sidaa qabaan. Wa Axmed wa Axmeda, wa huwa qowlu Axmeda fii asaxi riwaayatayni. Tii hore marka waxaa muuqata waa riwaayatun in la dhaho, falasaxu cinda Shaaficiyi madhabi Daawuud wa ahli daahiri wa riwaayatun can Axmed iyo riwaaya Imaam. Tan marka wuxuu ku tilmaamay wa Axmeda, wahuwa qowlu Axmeda fii asaxi riwaayatayni, labada riwaayo midda saxiixnimada badan. Ayb, wa qowlun lishaaficiyi, qowl oo Shaafici uu leeyahayna, qowlka raajix xagga madhabka ma ahan, laakiin qowl qadiim. Liannahaa maxaa yeeley waxay yidhahdeen hatakad, waxay dilaacisay oy goysay, sawma Ramadaan, Ramadaanka soonkiisa, biljimaaci bay ku goysay, fawajabat calayha alkafaaratu karajuli. Wa bayaanu alxukmi lahu, xukunka ninka loo bayaaniyeyna bayaanun weeyaan fii xaqihaa iyadana, liishtiraakihimaa, maxaa yeeley waxay wadaagaan labadooda fii taxriimi alfitri, maalin Ramadaan in la afuro xaaraantinimadeeda ayay wadaagayaan, waintihaaki xurmati sawm ayay wadaagaan. Qoladan dambe iyaga marka qowlkooda waxay ku dhisaayaan, waxay leeyihiin nebigu sababtuusan naagta uga hadlin waxay tahay ninka waxaan kafaaradu waa xugun qofka la saarayo korkiisa, xugunna waa qofkii hadda inuu qirtaa laga rabaa. Naagta inay nebiga u timid ma qiranin iyada, markhaatina hadda yacni ku soo sheegay meeshaan ma leh. Laakiin nebigu hadday qiran lahayd iyadu inuu dhihi lahaa kafaaro laguguma laha meeshaan kuma cadday dheheen. Axkaamta yacni asbaabteedu hadday ku qumto dadkana dadkoo dhan waa laga wada rabaa. Hal nin haddii loo sheego sababkan kafaaro waajibiyaa dadka, qof kalena waa la mid, saasay dhahayeen. Amaa waaqicadan nebigu naagta wuxuunan ugu sheegin iyada ma qiranin, ixtimaalna waa jiri karaayo inuu qasbay waa dhici kartaa iyada, nacam, oo uu qasab yacni jimaaci ugu sameeyey. Ixtimaalaadkaas maadaama uu imaanayo xadiidkan ma loo deliisho karo fii tarki alkafaara. Waxyaabahaasay xujaysanaya isaga laftirkiisa daliil si xoog badan waayahay. Waa masaa'il marka ijtihaad ku dhisanoo culummadu isku khilkhilaafeen. Wa fi lmas'alati, mas'alada dhexdeeda tafaasiilu ayaa ku sugan tafaasiil, maxaluhaa booskeeda alkutubu almutawalatu, kutubta mutawalada ay tahay. Waladharu wallahu aclam ana almar'ata laysa calayha kafaaratun.
Bal hiya kafaaratun waaxidatun, waa hal kafaaro, yataxamaluha arajulu waxdahu, ninka unbaa qaadanayo. Lianna alacraabiya, ninka acraabiga, qaala waxa uu yidhi: halagtu wa ahlagtu, aniga waa halaagsamay, waxna waa halaajiyey. Isaga waay marka wax dembiga galay oo dhibka keenay. Kama fii riwaayati Daara Qutniy, faamarahu sal l slam bikafaaratin walam ya'mur ilmar'ata bishayin, ma uunan farin, wahuwa ficlun waaxidun, waa hal ficil, walaysa hunaaka daliilunna ma jiro yuhbitu sugaayo kafaaratayni, laba kafaaro, bificlin waaxidin, hal ficil, wax daliil laba kafaaro ku sugaaya male, wallahu aclam. Qaar culummada kamidoo kale qaadaya jiro oo dhahaya kafaaro hadday tahay hal ninkaa laga rabaa, haddii itcaam lagu kafaaro gudanayo ama ictaaqu raqaba, laakiin haddii soon lagu kafaaro gudanayo isna waa laga rabaa, iyadana waa laga rabaa. Tafaasiishaasna waa jirta. Wain jaamaca, haddii uu jimaac sameeyo fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qallihiisa, fasada sawmuhu, soonkiisa waa fasaaday. Wa calayhi alqadaa'u, qallaa korkiisa maca tawbati lala qabo, walaa kafaarata calayhi. Waa midii casharka uu kusoo bilaabay hadaayin. Ramadaanka dhexdiisa, fii ramadaana mafhuum leh. Ninku marka kafaaradaani ay ku waajibayso waa in soon Ramadaan uu baabi'iyey, soon oo Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdiisa uu baabi'iyey. Haddii marka maalin baa lagu lahaa qalla ah, bilo kale dhexdeeda ayuu inuu soomo rabaa. Maalinkaas isagoo qalladii ku jiro naagtiisa jimaacay, kafaaro lagama rabo, lianna fii Ramadaan ma ahan, fii Ramadaan ma ahan. Lianna alkafaarata, kafaaradu, khaasatun, waxay gaar ku tahay fii jimaaci nahaari Ramadaanay khaas ugu tahay. Lianna lahu xurmatun, xurmo ayuu, lianna lahu xurmatan, xurmo ayuu leeyahay, khaasatan oo gaar ah Ramadaanka. Faalfitru, afurku, intihaakun lahaa, waa qararin la qararinayo xurmadaas, bikhilaafi alqadaa'i, qadada maya, fal ayaamu mutasaawiyatun, maalmaha la qallaynayaa xurmada xaggeeda waa isku mid binisbati ilayhi, marka isaga loo fiiriyo. Allaahuma acidnaa min asbaabi almukhaalafati waalcisyaan, warzuqnaa taxqiiqa aliimaani cala alwajhi aladii yurdiika cana, waqfir lana maa qadamna wma akharna wma asrarna wma aclanna wma anta aclamu bihi mina. Halkaas marka jimaacii wixii ku tacalluqaybu uga soo baxay. Alxadiidu athaalith, marka daabitkuna da wuxuu yahay maalin Ramadaan, yani bisha Ramadaan dhexdeeda soon qofkii ku waajibay dhexdiisa inuu jimaac ugu afuro, jimaacna markaa uu dhaco. Alxadiidu athaalith: tacamudu alqay'i yufsid asiyaam, mataga oo loo qasdo soonkuu fasaadina. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam: man daracahu alqay'u, mataga qofkuu ka qaalib noqdo uu soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa'un, korkiisa qalla ma aha. Waman istaqaa'a, qofkii ismatajiyana, falyaqdi, ha qalleeyo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maajah waaxmedu wasanaduhu saxiix. Alxadiidu daliilun, xadiidku wuxuu daliilu yahay calaa ana asaa'ima, qofka sooman, idaa taqaya'a, hadduu ismatajiyo, mustadciyan, isagoo u yeeranayo, lilqay'i, matag, fasada sawmuhu, soonkiisii waa buray, wa calayhi alqadaa'u, qallaa korkiisa ah. Qaala ibnu lmundir raximahu llah. Ibnulmundir waxaa la yidhaha Abubakr Moxamed ibnu Ibraahim, ayb, ibn lmundir, Moxamed ibn Ibraahim ibn lmundir ayaa la yidhaha. Saddex kitaab uu leeyahay. Kitaab waxaa la yidhaha Alawsat, midna waxaa la yidhaahdaa yani Alishraaf, midna waxaa la yidhaha Aliqnaac, mid afaraadna Alijmaaca la yidhahda. Tafsiirna waa leeyahay, qeyb yar ka daabacan tahay, tafsiir Ibnulmundir la yidhaha. Kutubtiisa marka waxay ku caan baxday saddexda kitaabba waa baabaynayaa mas'alada, axaadiis wixii ah sanadkiisuu ku warinaa, aimada salafku ka mid ahaa, sanadkiisuu ku warinaa. Kadib wuxuu keenayaa khilaafka mas'alada ku jira culummada, Cataa iyo Daawuus iyo Shaafici iyo fulaan saanay ku tageen. Mararka qaarkoodna sanad ayuu ku warinaa khilaafkaas laftirkiisa. Cataa iyo Daawuus iyo Ibnu Cabaas, aqwaasha saxaabada, aqwaasha taabiciinta mas'alada ay ka qabaan uu keenaa, mararka qaarna sanad uu ku warinaa. Ayb, kitaabadaasna marka way kala yani waxaa ugu yar Iqnaaca oo aad mukhtasar u ah, waxaa ku xiga marka yani Ishraafka oo kale. Awsadka waxaad moodaa marka inuu weyn yahay. Culammada islaamkana Ibnu Taymiye iyo Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo waa laga guuriyaa mas'aladu mar hadday gasho khilaaf.
Oo masale khilaaf beyna salaf ay noqoto, isaga waa loo laabtaa, meelaha aad loogu laabta uu ka mid yahay. Ayb, marka haddaad rabto masale khilaafkeeda inaad ogaato wixii sax ka ah iyo waxaan sax ka ahayn, meelaha isaga marka madaanta meelahaas waa. Ayb, dadka qaarkood marka yacni mushkilada haysato waxay tahay mas'ale khilaafiya buu rabaa inuu ka hadlo, waxaa laga yaabaa inuu ka soo xikaayoodo culamo mucaasiriinoo dhoweyd. Nacam, Sheekh Ibn Lisaan uu ku tegay, Sheekh Ibn Lisaan masalada khilaafi waa bis. Daalibucilmina waa yahay qofku hadduu daalibucilmi yahay waxaa laga rabaa inuu yacni meesha kore uu aado fiiriye, waxaan culimmadan dambe ay sheegayaan xataa maxaa sax ka ah maxaanse sax ka ahayn inuu hore raadiyo. Ayb, oo qofkii marka waxaa weye masaa'il badanoo waxaan aragnay salafkii ay si u qabeenoo khilaaf wax ay sheegeen, bacdi naasna ijmaacba ay u maleeyaanba. Marka meeshaas waxaa ka imaanaya marka cilmi gaabni aad u gaab, waxayna aad u sii xumaanaysaa qofku markuu yidhaahdo ana attabicu madhaba salaf, aniga madhabtii salafkan raacaa, kutubtoodiina maka warqaban, waxaan kutubtoodiiba ku qornayn ama wax iyagu aynan ijmaac u arkin khilaaf u arkaan ay isagu ijmaac u haystaa, ama wax iyagu ijmaac agtooda ka ah buu khilaaf u haystaa isaga, yacni khilaafa ijmaacihim ayuu ku dhaqmayaa ama uu fadwoonaya ama uu sheegaya. Haddii la yidhaha war masaladan salafkii ijmaacay ka qabaanna, waxaas ma jiraan uu iska leeyahay. Meeshii uu hadda aadi lahaana ma fiirinayo, nacam, oo yacni uma laha cilmi iyo aqoon uma laha. Nacam. Marka daalib cilmiga kutubta inuu barto. Wuxuu yidhi marka ajmacuu, qaala ibnu lmundir raximahu llah, ajmacuu calaa ibdaali sawmi man istaqaa'a camdan. Waxay ku ijmaaceen culummada qofkii kas isku matajiyo soonkiisu inuu buray. Wa amaa idaa daracahu hadduu soo dhaafo wa kharaja uu soo baxo min gayri ikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa la'aantii, fa sawmuhu saxiixun, soonkiisu waa saxiix, walaa shaya calayhi, waxna korkiisa ma aha. Qaala alkhaaabiyu laa aclamu, ma ogi buu yidhi, bayna ahli ilcilmi fiihi ikhtilaafan. Waa tii kale Ibnulmundir midii uu sheegay maaha kale. Ibnulmundir wuxuu yidhi hadduu kas isu matajiyo soonkiisu inuu buraayo khilaaf male. Isaguna muxuu yidhi hadduunan kas isku matajinin ee uu mataga soo dhaafo soonkiisu inuunan buraynin khilaaf uma ogiyo. Khaaabi isaguna Macaalimu Sunanka uu leeyahay, kitaab Macaalimu Sunan la yidhaha, Bukhaariga qaybuu ka sharxay, kitaab Gariib ulxadiid la yidhaha oo kelimaadka qariibka oo xadiidka aad baa loogu laabtaa. Culummada islaamkana aaday tawjiihaadkiisa u jecel yihiin. Fatxulbaariga iyo sharxa Muslimka iyo Mufhimka Qurtubi iyo ma ka weynaysid. Qaala alkhaaabiyu unbaa la leeyahay. Ayb, Abu Daawuudka marka uu aad u sharxay Macaalimu Sunan kitaab la yidhahdo ku sharxay. Marka raggaas in laga fiirfiiriyo waa la aado oo axaadiista siday u sharxeen iyo laga fiirfiiriyo wixii dabcan qofka uu ku gafay awalaan lagu raacayninoo culummada dhanna ma wada gafayaan kulligood, kuwo kaloo isaga lamidoo ku saxsan baad helaysaan. Laakiin kuwii hore dhan inaad ka jeesato ka zaahiddo, kuwa mucaasiriina un aad marka daba taagnaato, mucaasiriintiina in laga faa'iidaysto waayo dabcan, laakiin iyaga keliya daba taagnaanshadoodu waxba ma keenayso. Ninka daalibucilmiga himadiisu inay sarraysaa la rabaa. Wamacna wuxuu yidhi marka qaala ibnu Qudaama, Ibnu Qudaamana wuxuu yidhi Muqniga, kitaab Muqni Ibni Qudaama oo madhabka Xanaabilada uga sheekeey uu leeyahay. Wuxuu yidhi hada qowlu caamati ahli lcilmi weeyaan, kan warkan yani ahlucilmiga dhammaantood qowlkooda. Wa macna istaqaa'a ay tasababa, qofkii sabab isugu noqdo waayo likhuruujihi soo bixidiisa, mataga uu soo baxo qasdan kas inuu u soo baxo sabab u noqdo. Ay tasababa wuxuu sabab iskaga dhigay oo uu sabab u noqday likhuruujihi mataga soo bixidiisa qasdan kas, ayb, iyuu sabab isugu noqday. Waalqay-u matagana huwa maa qadafathu almacidatu, caloosha waxay soo tuurtaa la dhahaa, mimaa fiiha waxa oo iyada ku jira ah dhexdeeda, can ariiqi alfami, afka xaggiisa ay ka soo tuurto. Wa macnaa daracahuna ay halabahu ou ka adkaado waa wasabaqahu ou soo dhaafo fi lkhuruuji xagga bixitaanka, soo bixitaanka. Fa idaa taqaya'a hadduu ismatajiyo camdan kas afdara waa afuray. Sawaaun waxaa jina kaana alqay-u mataga ahaya qaliilan wax yar ow katiiran ama wax badan, lidaahiri alxadiid. Walianna almufatiraati waxyaabaha wax afuriya alukhraa kalena laa farqa farqi male bayna qaliilihaa waxeedeere wa katiirihaa. Wa sawaaun waxaa jin ah kaana qay'uhu matagiisa ahaayaya bilficli ficil isaga keenyaya. Ayb, ka jadbihi biyadihi gacantiisa inuu ku soo jiido.
Matagii ow amase casara badnahu, calooshiisiibuu tuujiyey, ow amase bishami waxbuu urursaday, kaan yashama waa inuu urursado shay-an wax lahu raa'ixatun kariihatun, raa'ixa xun leh, nafaadatun. Ayb, nafaadatun yacnii soo markaa fulinayso, bixinayso. Ayb, liyaqii'a bihaa, si uu markaa iyada sababteeda uu isugu u matago. Ow binnadari, ama fiirmo, waxbuu fiiriyey, kaan yatacamada waaba inuu u qasdo annadara fiirmo ilaa shayin shay qabiixin foolxun, aad u xun oo lagu yaqiiqsoonayo, liyaqii'a bihi, si uu markaa u matago. Wuxuu is yidhi saad u matagto waxaas fiiri, waa fiiriyey, matagii baa ka yimid, sababou u noqday. Qaala fi lmuqni Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu ku yidhi: walaa farqa, farqi male, bayna kownihi ahaanshihii, bayna kowni alqay'i matagga inuu ahaado dacaaman cunto, yani waxaa lasoo matagay inay cunto yihiin, aw amase maraaran, muraaran uu dhigay, maraarantaad moodaa inay fiican tahay, aw maraaran. Maraaran marka waxaa weeyaan waxa caloosha mararka qaar soo dhaafaayo oo halkan kuu imaanayo dhanaanka badan, waxa aadka u dhanaanka badan oo caloosha ka imaanayo xaggeeda oo ama yacni aadka u aasidka badan. Muraaran iyada haddii la yidhaha waxaa weeyaan geed geela hadduu cuno faruurta ay jeexmaysa. Waxaas hadda ma loo jeedo kulle intaan labada yani Misbaaxulmuniirka iyo Qaamuusulmuxiidka iyo sidaasay leeyihin maraarantaas. Walaa farqa bayna kowni alqay'i dacaaman inuu yahay ow amase maraaran, waxa qaraar oo caloosha soo dhaafaya mararka qaar oo yacni aashitada dhanaanka badan, aw balqaman ama balqam, balqanka Soomaalida balqan unbay dhahaan soo maha, aw amase daman dhiig, waxa la matagay dhiig ha ahaado uu iska keenay, aw gayrahu, lianna aljamiica maxaa yeele dhammaantood daakhilun taxta cumuumi alxadiid ayay soo gelayaan. Wallahu tacaala aclamu bisawaab. Ibnu Qudaame isaguna sidaasuu yidhi. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata fii bayaani alxikmati, isagoo caddaynayo, yani waxau yidhi Ibnu Taymiya fii bayaani alxikmati, xikmadii caddaynteeda, fii yani sababta mataga uu u jebinayo soonku maxay tahay, fii kownihi ahaanshihiisa yufdiru bilqay'i, qofka oo ugu afuraya mataga. Wuxuu yidhi: qad nuhiya saa'imu, saa'imka waa laga reebay, can akhdi maa shay qaadashadiisa yuqawiihi isaga xoojinaayo, wa yuqadiihi nafaqaynaayo, min aldacaami waasharaabi, cunto iyo cabid ah. Ayb, fayunhaa waxaa laga reebayaa marka can ikhraaji maa shay soo bixintiisa yudcifuhu isaga daciifinaayo, wa yukhriju bixinaayo maadatahu maadadiisa ka saarayo, allatii maadada oo yataqadaa bihaa uu ku dheefsanaayo nafaqada u ah. Ayb, nafaqa inuu isgeliyana waa laga reebay, nafaqo calooshiisii ku jirtay inuu soo saaro si uu u daciifana waa laga reebay. Wa ilaa fa idaa mukkina, haddii la makaniyo, min haada kan darahu waa dhibayaa, wa kaana mutacadiyan wuxuuna noqonayaa mid xadgudbay fii cibaadatihi, cibaadadiisa ku xadgudbay, laa caadilan mid toosan ma noqonayo. Ayb, wa qaala alxaafidu fii Fatxi ilbaari, Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: ama alqay'u mataga fadahaba aljumhuuru, culimada badankood waxay ku tageen ila tafriqati in loo kala saaro bayna man sabaqahu, qofka uu soo dhaafo, falaa yufdiru ma afuraayo, wa bayna man tacamadahu, qofkii u qasday, fayufdiru waa afurayaa. Wanaqala bnu lmundirna wuxuu soo guuriyey buu yidhi alijmaaca calaa butlaani asawmi bitacamudi alqay, waa kii hadda aan sheegayna. Allahuma wafiqna lisabiili aacati wahabitna cala itibaaci asunnati waluzuumi aljamaaca. Ilaahu wuxuu yidhi waxaad nagu sugtaa sunnada raaciddeeda, waluzuumi aljamaacati iyo jamaacada laasimideeda. Labadaas marka waa in labada laysku haysto waxa la rabo. Qofkii waxaa laga rabaa sunnadii nebiga inuu laasimo, muslimkana uunan ka dhex bixinoo jamaacadaas muslimiinta ah uu ku dhex jiro, oo shuduud iyo shaadnimo lama rabo. Assunnatu waljamaacatu, sunnadana waxay tahay marka yacni sunnadii nebiga, jamaacaduna waa ijmaacii salafka waay. Dadkii hore waxay ku ijmaaceen saddexdii qarni fadliga badnayd waa inaad dhinac uga bixin. Walaa tajcalnaa miman carafa alxaqa wa adaacahu, ilaahu hanaga dhigin qof xaqa aqoonsaday dayacayna. Waqfir illaahuma lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiin.
Alxadiidu araabic, xadiidka afaraad, alxijaamatu lisaa'imi, toobinta qofka soomani oo istoobayo. Mataga maadaama wax soo baxaayo uu yahay, wax kaloo soo baxaayo ka hadli rabaa oo jirka ka soo baxayo toobintii. Can Shadaad bni Awsin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal ly salam rasuulka ataa calaa rajulin, nin ayuu u yimid, bilbaqiici, baqiic ayuu ugu yimid, wa huwa isaga oo yaxtajimu istoobaayo, wa huwa isaga oo aakhidun qabtay biyadii gacanteyda li-18 khalowna min Ramadaan, gacanteeduu qabtay iyadoo 18 maalmood Ramadaan ay tagtay. Fa qaala waxa uu yidhi: afdara alxaajimu, gacantuu intuu iga soo qabtay hadalkan ii sheegay, afdara alxaajimu waalmaxjuumu, ninka wax toobay waa afuray, waalmaxjuumu, ninka la toobayna waa afuray. Kan wax toobay iyo kan la toobay labadaba way afureen. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maajah wagayruhumaa. Qaala Albukhaariyu: laysa fi lbaabi asaxu minhu. Baabkanoo afdara alxaajim walmaxjuum axaadiista ku soo aroortay, xijaamadu inay soonka burinayso waay axaadiista ku soo aroortay. Baabkaas yacni wax ka asaxnimo badan ma jira kan ee lagama wado, yacni baabka xijaamadoo dhan kana ugu asaxsan waxay ku soo arooray saa ha u qaadan. Waa baabka ku soo arooray xijaamadu inay burinayso soonka, inay burinayso baabkaas wuxuu ku soo arooray. Axaadiis badan baana ku soo aroortay. Alxadiidu daliilun calaa ana ikhraaja addami, xadiidku wuxuu daliil u yahay dhiigga soo bixintiisa min asaa'imi, qofka sooman laga soo bixiyo ama uu iska soo bixiyo, bilxijaamati, toobinna uu iskaga soo bixiyo toobin, yufsidu siyaama, soonka inay fasaadinaysaa, fii axadi qowlay ahlilcilmi, ahlucilmiga labadooda qowl mid ka mida. Wa huwa madhabu limaami Axmed bni Xambal waaye raximahu llah, waa madhabka Imaam Axmed uu ku tegey, wa akhari fuqahaa'i alxadiid, fuqahaau ahli lxadiid badankoodna madhabta ay ku tageen. Wakhtaarahu shaykhu lislaam Axmed bnu Taymiyana uu ku tegey u doortay, wa tilmiiduhu alcallaamatu bnu Qayim aljawsiya raximahum allah. Wa qaala aljumhuuru, laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay dhaheen, culummada badankood laakiin waxay dhaheen, ina alxukma mansuuqun, xukunkaani waa la nasakhay oo waa mansuukh. Wa ina alxijaamata, toobintuna, laa tufadiru, waxba ma afurinayso, liannahu waxaa ansaxay annahu sala allahu calayh waali wasalam nebiga ixtajama inuu istoobay wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Bukhaari baana weriyey, nebigu waa istoobay isagoo sooman, Bukhaari baa weriyey. Waalmaqsuudu, ulajeedaduna waxay tahay ana axaadiida alfitri bilxijaamati, axaadiidta tilmaamayso toobinta in lagu afuraayo oy qofka afurinayso, haabitatun weeyaan mid sugan. Ayb. Wa inama alkhilaafu, khilaafka, fii baqaa'i alxukmi aw naskhihi, khilaafku waxaa weeyaan xukunku inuu baaqi yahay iyo in la nasakhay. Yacni axaadiidta toobintu horta waa saxiix, laakiin xukunkeedu haabit miyaa mase waa la nasakhay? Warku intaas waa meeshuu ka taagan yahay. Qaala Shawkaaniyu raximahu llah: fayujmacu, waa la jamcinayaa buu yidhi, bayna alaxaadiidi, axaadiidta waa la jamcinayaa. Fayujmacu bayna alaxaadiidi, axaadiistii waa la jamcinayaa, biana alxijaamata, xijaamadu, makruuhatun inay tahay mid la karaahaystay, fii xaqi man qof xaqii kaana yadcufu bihaa ku daciifayo. Watasdaadu alkaraahatu, karaahadu waa ziyaadaysaa, idaa kaana adacfu, taagdarridu, yabluqu, qofku hadduu gaarsiinayo, ilaa xaddin xad yakuunu sababan lilifdaar, sabab u noqonaysa inuu afuro. Walaa tukrahu, lama kahanayo, fii xaqi man qof xaqii kaana laa yadcufu, aan daciifaynin, bihaa xijaamada aan ku daciifaynin. Wa calaa kulli xaalin, si kastay ahaato, tajanubu alxijaamati lisaa'imi owlaa, qofka soomani inuu ka dheeraado toobintaa ayaa fiican. Isaga marka laba u kala qaaday, wuxuu yidhi haddii toobintu qofka ay daciifinaysana karaaha way, karaahadaana waa sii darnaanaysaa haddaad afuri doontid, haddii aadan ku daciifayninna waxba karaaha ma aha, in laga dheeraadana way fiican tahay. Falmaxjuumu saa'imu, qofka la toobaayo sooman, yufdiru, waa afurayaa, bisababi khuruuji dami, dhiigga soo bixitaankiisuu ku afurayaa, liannahu yudcifuhu, maxaa yeele waa taag darraysiinayaa.
Qaala Abuu Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu: inamaa kurihat alxijaamatu lisaa'imi, xijaamadii waa la kahday, qofka soomani waa loo kahday, makhaafata adacfi, cabsi looga cabsanaayo inuu taag daraado. Haddii marka sidaa ay tahay, waa inayna waxba afurinaynin marka. Wa ama alxaajimu, ninka istoobaya maxaa loogu diiday? Fa inahu yuftiru, waa afurayaa, liannahu yamasu dama, dhiigga ayuu dhuuqayaa. Waada waagii hore gees lo-aada laysku toobi jireen, gees lo-aadoo qofkii marka inta yacni la geliyo cabaar lagu haayo, meeshii markay soo kuusanto oo ay jirka ka soo yacni ay soo ururto ayuu wax yar sarsarayaan, sakiin iyo waxba meesha dhac ku dilaacinayaan. Markaasuu geeskii lo-aado meel yar ka duleelo dhuuqayaa maanta dhan. Marka ninkaa waxaas dhuuqaayo waxaa laga yaabaa dhiiggii inuu marka wax inay marka ku tagaan ama afka u galaan baa laga yaaba dhiiggaa u dhuuqaayo. Hada huwa alghaalibu, sida badan saas waay. Ayb, waqtigan dambe laakiin waxyaabo kala duwana laysku toobaan, qofki inuu af iyo wax ugaga dhuuqa iyo maba loo baahda, sida ilahay wax u fududeyey. Fa idaa kaana alxaajimu, xaajimku haddii uu yahay yaxjimu mid toobaayo biduuni masi dami, iyadoon dhiigba la dhuuqin, koronto iyo wax meel la geliyo ama beteri, shay beteri leh oo beteriga marka la geliyo bareshar iyo waxbuu yani soo nuugayo, meeshii dhanba ka dhigaayo meel togan, iyada dhan soo yacni dhiiggii soo ururinayo, hadhowna uu intuu dilaaciyo waxaas marka uu gelinaya, marka wuxuu keenayaa dhiigga bannaanka soo dhigaayo, ama beteri ha ku shaqeeyo ama koronto ha ku shaqayso. Fa inahu laa yuftiru, ma afuraayo, idaa kaana saa'iman, leanna ninkaa waxuu dhuuqaayo ma laha. Wa tajanubu saa'imi lilxijaamatina owlaa, waa haboonaanshiyo badantahay, ixtiyaatan lisawmihi, iyadoo soonkiisa loo dadaalayo. Wa fii macna alxijaamati, xijaamada macnaheeda waxaa le cala alqowli biannahaa tufatiru, inay afurinaysa marka la yidhaha xijaamadu waa afurinaya haddaan qabsanno, xijaamada waxaa la mida alfisaadu, fisaad waxaa la yidhaha xidid goosi ama talaantal, qofku inuu istalaantalo, fisaadkaasaa marka la mida. Ay fasdu lcirqi, xididkii in la saro, xididkii marka inta meel yar dhag laga siiyo, laga saro xididka, dhiig badan qofka iska soo bixiyo, fasdigaa lamida marka. Wa huwa shaquhu, dilaacintiisa waay, liikhraaji dami, waa xidid goosi, lianna almacna almawjuuda fi lxijaamati, macnaha xijaamada laga helayaa mawjuudun fii fasdi alcaraq, fii fasdi alcirqi, xididka talaantalkiisana ku sugan. Ama arucaafu, sangororka, wa khuruuju dami, iyo dhiig soo bixitaankiisa, min aljiraaxati, waa dhaawacantay, dhiig baa kaa yimid, falaa yufdiru bihi asaa'imu, qofka soomani ku afuri maayo, sawaaun waxaa isku mida kaana qaliilan aw kaiiran, liannahu kharaja bigayri ikhtiyaarihi, maxaa yeelay isaga kasabkiisa kuma imaanin, adiga kasabkaagii kuma imaanin. Wakada akhdu dami lyasiiri, dhiig yar iska qaaditaankiisa, min darafi alisbaci, farta darafkeeda laga qaado, litaxliili, yacni baaritaan dartiisa, ow amase khuruuju damin, dhiig soo bixid, khuruuju dami listixaadati, naagta istixaadada inuu dhiig ka yimaado, waxaasoo dhan soonka ma jebinayo. Qofkii dhiig yar baa laga qaadaya, leanna dhiig yar miyaa qofka daciifinayana? Maya, wax yaroo laga qaada qofka ma ku daciifayo, kuwaas iyadu dhib ma lahan. Istixaadada iyadana dhiiggeeda awalowsan ahayn dhiig xayd ma aha, waxa soonka jebinayana waa dhiigga xaydka. Dhiig xayd iyo dhiig istixaadayana maxaa lagu kala garanaya? Waa tamyiiz. Naagta iyada waa kala sooci kartaa xagga sakhaanada iyo loonka midabka iyo waxyaabahaasaa lagu ogaanaya, xanuunka iyo shiirka iyo waxyaabahaas baa lagu garan karaa, lagu kala saari karaa. Ayb, mararka qaarna ayaamo iyo waxbay u laabanaya, kutubta furuucda lagu bartaa. Wakadaa maa yakuunu fi lasnaani, iyo waxyaabaha ahaanayo ilkaha dhexdooda oo min addami dhiig ah, idaa lafadahu saa'imu, saa'imku hadduu soo tufo, walam yabtalichu, ousan laqin, ilkiibaad dhiig baad ka dareentay, hadaa iska soo tufto waxma buraya. Wakadaa low khalaca, haddii uu siibo dirsahu, gowskiisa, walafada dama, dhiiggana uu soo tufo, fa sawmu saxiixun fii jamiici almasaa'il. Waxaano dhan dadku waa su'aalaan, waana la weydiiyaa, oo dadku way su'aalaan yani, lianna alasla sixatu sawmi, asal waxaa soonku sixadiisa asal, ilaa bidaliilin, daliil yadullu tusaayo calaa fasaadihi, walaa daliila hunaa.
Wamaa dukira wixii la soo sheegay laysa bixijaamatina maaha walaa bimacnaahana maleh, liannahu laa yu'ahiru fi lbadan, jirka ma saameynayo, ka ta'hiiri alxijaamati, toobinta saamaynteedoo kale. Wa ama tabarucu bidami lkaiir, wa ama tabarucu qofku inuu ku tabaruco bidami alkathiiri, dhiig fara badan, alladii yu'ahiru cala albadani, jirka saamaynayo, fahada yufdiru bihi saa'imu, saa'imku waa ku afurayaa kaas, ilxaaqan bilxijaamati, xijaamada iyadoo la haleeshiinayo, calaa axadi alqowleyni, labadii qowl unbaa ku daba taagan xijaamadan. Qoladii iyaga dhahayeen waa afurinaysaa mansuukhna ma aha, waxay leeyihin haddaad dhiig bixiso waa ku afuray. Qowl kalena wuxuu leeyahay dee qowlka Shaafici iyo jumhuurkana ma afurinayo qofka, hadaad dhiig bixiso ayaad iska soo manaa kartaa. Ilaa an tuujada daruuratun, daruuro in la helaya maahane, laa tandaficu, aan riixmaynin, ilaa bitabarucihi maahane. Ninkii waa dhaawac, dhiig bax baa ku jira, inuu dhintaa laga yaabaa. Xataa haddaad aaminsan tahay markaasi soonku inay jebinayso xijaamada, jebi soonkaaga oo ninkaas yacnii nooleyntiisa ka qayb qaado. Soonkiina maalin kalaad qallayn kartaa, laakiin ninkan hadduu dhinta lama soo noolayn karan soonku, laakiin idraag iyo bedeluu leeyahay soo maa. Walidaalika marka waxay fahmay sharcigu marka qofka nooleyntiisu aaduu qiimo u siiye. Sharciga qofka nooleyntiisu qiimo badanuu siiyey, sabab in loo noqdo nooleyntiisa. Oo bilcagsi marka maxaa noqonaya? Dilidiisa. Meel aad u dheeruu ka abbaaray. Marka dadka inaan la dilin waayaan dadka laysku dilin, ilaaha laga cabsada. Ayb. Qofka yacni qof muslima dilkiisa yani dilkiisa biduuni mubarir qofku ama yacni biadnaa shubha qofku inuu ku dilo, waxaa noqonaysaa marka yacni sida tan ay u ajar leedahay. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiica. Ayb. Haddii lagu shakiyana qofkii asal waxaa weeyaan qofka muslimkaa muslimnimadiisa asala, dil la'aantiisa asala, dembi la'aantiisa asala, waa laga tegaya. Ee cuquubadu asal maaha, cafiska asal noqonaya. Ayb. Wuxuu yidhi marka ayb, fa inahu yatabaracu biddami, dhiiggii buu ku tabarucayaa, idaa lam yakun calayhi dararun, dhib hadduunan korkiisa noqonin. Wayufdiru dalika alyowm, maalinkaana waa afurayaa, wayaqdii yowman makaanahu, booskeedana maalin buu qallaynayaa, lianna alfitra afurku saara wuxuu noqday wasiilatan, wasiilo litaxqiiqi waajibin, waajib kale xaqiijintiisa. Wa huwa waajibkaasuna waxaa weeyaan inqaadu nafsi almacsuumati, nafta macsuumada ah oo la koriyo la badbaadiyo, can dariiqi hada shaksi, shaksigan xaggiisa lagu badbaadinayo. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Soonkiina marka waa layska soo qallayna. Yaquulu shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata waxa uu leeyahay: waqad bayannaa, waxaan soo caddaynay, ana alfitra bilxijaamati, afur lagu afuro xijaamada, calaa wafqi alusuuli waalqiyaas inay tahay, wa annahu min jinsi alfitri bidami alxaydi, wuxuu la mid yahay dhiigga xaydkaoo lagu afuro. Nadaraa ku jira warkan, leanna dhiigga xaydka iyo midkaani isku mid maaha. Waxayna isugu mid u ahayn dhiigga xaydka marka horeba yani nas waxaa ku soo arooray muxkam ah oo haabit oo saxiix ah, nas muxkam ah oo aan la nasakhina ku soo arooray, oo waxay tiri yani nabiga xadiidkiisa waxuu laysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Waa maanic waay xaydku, maanic ayuu u yahay soonka, salaada maanicu u yahay. Weliba waa maanic qawi ah waay, waa maanicu libtidaa iyo maanicu libtidaai wadawaam waay, weliba maanicu libtidaai wadawaam waay. Oo haddii xaydku markaa yacni naagtu ay qabto, soon ma bilaabi karto, salaad ma bilaabi karto. Haddii iyadoo salaaddii ku jirto ama soonkii ku jirto oo u yimaadana, ma sii daa'im yeeli karto, waa baaba'ay soonka. Waa maanic qawi ah marka. Laakiin xijaamadu kulama mid ah dhinacaas. Ayb, haddii la fiirshay isaga dhinacyo kaleu ka fiirina sheekh. Wa annahu min jinsi alfitri bidami alxaydi waalistiqaa'ati, ismatajinta, wa bilistimnaa'i, iyo qofkiiyo shahwadii iska keeno. Ayb, oo markaa yacni mani iska dalbo, mani iska keeno yay la mid tahay. Hadde manida iyada yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, manida iyada waa shahwo. Soonkuna in manida laga tagaa lays amray, oo yacnii qofkii aanu isaga yani uunan raaxaysaninoo shahwo Shahwadiisii inuu ka soomaa loogu talagalay, laakiin toobintu shahwo ma aha, dhiigga qofka ka soo baxaya. Meelahaas waa ku kala bedelnaanayan iyada laftigeeda. Dhinaca waxay isaga mid ka noqon karaan waxaano dhan dacfi bay keenayaan, dacfi. Qofka haddii shahwadii ka baxdo tabardarri, haddii dhiig badan uu ka baxo tabardarri, hadduu aad u matago waa tabardaroona dhinacaas haa. Waidaa kaana kadalika, hadday sidaa tahay, wuxuu yidhi fabiayi wajhin, wej kastoo araada uu u doono ikhraaja dami, dhiigga bixintiisa, afdara, waa ku afuraya. Allaahuma caamilnaa biixsaanika watawallanaa biraxmatika wagufraanika walaa taxrimnaa bidunuubina. Ilaahu dunuubteenna ha nooga mancinin fadliga. Walaa tatrudnaa bicuyuubina, hana eryin ilaahu ceebaheenna hanagu eryin darteed. Waqfir lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiin. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, maa yajibu cala asaa'imi tarkuhu. Qofka soomani waxa ku waajibaya inuu ka tago. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal ly salam. Yani sheekhu wuxuu ka soo hadlay mufadiraadkii xisiga ahaa, waxyaabaha qofka afurinayey xisiga ahaa, soonka jebinaye ee qofkiisa qalla ay ugu waajibaysay. Halkan hadda wuxuu rabaa inuu galo almufatiraat almacnawiya, waa waxyaabo soonka aan kaa jebinaynin adiga, laakiin soonkaaga hallaynayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalama siyaamu junnatun, soonku waa gaashaan, falaa yarfuf, yownan af xumoonin, walaa yaskhab, yownan qaylinin, wa fii riwaayatin walaa yajhal, yownan edab daroonin. Wain imru'un qaatalahu, qof hadduu la dagaalamaayo, ow shaatamahu, ama ou la caytamo, falyaqul, ha dhaho, inii saa'imun, anigu waa soomanahay, maratayni, laba jeer. Alxadiidu daliilun, xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa ana asaa'ima, qofka sooman, mutaalabun, mid laga dalbay waayo, bixifdi sawmihi, soonkiisa ilaalintiisa, waalkafi, iyo inuu ka joogo, uu ka joogsado, camaa yatanaafaa maca asiyaam, waxa soonka yacni la anfoomaayo, camaa yatanaafaa, waxyaabaha diidmaaye yani maca asiyaami. Yacni waxaa dadku qofka muslimka uu isleeyahay war waxaan iyo soon islama soco karaane, ninkan sidoo wax u wadaa, cay iyo soon oo kale islama socon karaan, waa is anfinayaan. Wadaalika kaagaasina waxaa weeyaan bitaxallii, inuu isku qurxiyo, bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, waalbucdi can sayi'ihaa, waxeeda xunoo laga dheeraado, liyu'addiya asawmu, soonku si uu u guto, hamaratahu, mirihiisii, almatluubata ee weliba la dalbaayey, wa tatarataba calayhi, si ay uga dhalato, almakfiratu, dembi dhaafkii, almawcuudu bihaa, loogu yaboohay soonka. Wacan Abi Hurayrata ayضa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam laysa asiyaamu, soonku ma ahan, min alakli waashurbi, cunid iyo cabid laga soomo, wa inama asiyaamu, soonku, min allagwi waalrafati, waxaa weeyaan lagwi maalayacniga iyo warafati, afxumada. Fain saabaka axadun ow jahila calayka, qof hadduu ku caayo ama kugu edab daroodo, faqul inii saa'imun, inii saa'imun dheh. Wa canhu isla Abi Hurayra waxaa laga wariyey aydan radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla azuuri, hadalka beentaa, waalcamala bihi, iyo ku shaqayntiisa, waljahla, iyo edabdarrada, falaysa lilaahi xaajatun, ilaahay waxa yacni falaysa lilaahi, ilaahay uma sugnaaninoo ma laha, xaajatun, wax qiimayn ah ilaahay ma laha, wax dana ilaahay kama laha, wax qiimayn ah kama laha, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, inuu cuntadiisa iyo cabiddiisa ka tago. Faqad dalla hada alxadiidu, xadiidkan wuxuu tusay, wamaa qablahu, calaa ana asaa'ima, qofka saa'imka ah, yaxrisu, inuu ku dadaalayo, calaa salaamati sawmihi, soonkiisa inuu nabadgalo, uu ka nabadgalo, mima dukira, wixii lasoo sheegay, wa calaa ana haadihi almadkuuraati, waxyaabahan lasoo xusay, yasdaadu qubxuhaa, xumaanteedu way siyaadaysaa, fi siyaami, soonka marka la joogo. Marka kaley xun tahay, soonkuna waa ka sii daran. Walihaada dukirat fiihi, saa darteed ayaa soonkii dhexdiisii lagu sheegay oo lagu dhex xusay.
Kamaa dalla alxadiidu calaa ana asiyaama asharciya, sida xadiidkuba uu u tusay soonka sharciga ah, siyaamu aljawaarixi, jawaarixda celinteeda inay tahay la celiyo. Wa ama asiyaamu can aldacaami washaraabi oo laga soomo cunto iyo cabid, fa fii maqduuri kulli axadin, qof kastaa waa awoodaa, awooddiisa dhexdeeda waa. Fa amruhu sahlun, kaa arrinkiisu waa sahl, fudayd waa. Yani wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo in qofku uu jawaarixda ka soomo iyo inuu afka, yacni cuntada iyo cabidda ka soomo, waxaa sahlan cunto iyo cabid inuu ka soomo, leanna qof walba waa ka soomi karaa. Dad badan baa sidaas yeelo oo yacni maalin oo dhan aan wax cunaynin liajli caafimaad ka raadiya isdhahaya, gaalo ah, gaalo ah. Marka qof kasta waa awoodi karaa cuntay cabid inuu iska dhaafo, laakiin shayga adayga badan waa maxo dhibka badan? Carabka in la ilaaliyo, dhagaha in la ilaaliyo, indhihii in la ilaaliyo, socod lugaha in la ilaaliyo, dhibka badan kaas waa. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen qofka waa fududahay, waxaa dhici karta maalinkiisii inuu soomo, habeenkiisii salaatuleyl u istaago, haddana xaaraan uu ku afuro, wax dhici kara waay. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaa aada u dhib badan qof carab, waxaa aada naadir u ah qof carabkiisii ka adkaaday oo Ilaahay dartiis carabkiisa u xafiday oo waxun ku dhacayo inaad aragto. Waxay ka wadaan wax kale maaha, carabka ninka ka adkaaday waa nin iska adkaaday bilmar, laakiin ninkaan carabkii ka adkaaninoo carabkiisa iska diray, meel walba u diray, waadi walba u diray, waxaa dhici kartaa inuu soom badan sameeyo, cunada iyo cabidda ka soomo oo qiyaamuleyl sameeyo, iyo waa iska dhici kartaa. Tan marka muhiimkaa waxay tahay in laga adkaado jawaarixda, in laga soomo. Wa qowluhu asiyaamu junnatun huwa bidami aljiimi wa tashdiidi annuuni maftuuxatan weeyaan, iyadoo nuunta la kordhigay. Wa huwa maa yujinuka, waa waxa ku asturo, ay yasturuka wixii ku qariyo, wayaqiika ku dhowro, mima takhaafu waxaa ka cabsanaysa kaa dhowro. Waalmacnaa ana siyaama soonku yaqii saaxibahu, qofkiisa wuxuu ka dhowrayaa min almacaasi fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Waidaa kaana lahu junnatun min almacaasi, haddii gaashaan macaasida uu ka yeeshay, kaana lahu fi laakhirati, aakhira waxaa u sugnaanayo, kaana lahu wuxuu u ahaanayaa soonkii fi laakhirati aakhirada junnatan, yani kaana sawmu, kaanada isimkeeda asawmu, kaana asawmu soonkii wuxuu u noqonayaa lahu qofkaasi fi laakhirati aakhirada dhexdeeda junnatan gaashaanu min annaari uga noqonaya. Qaala nabiyu sal l slam asiyaamu junnatun min annaari ka junnati axadikum min alqitaal. Midkiin markuu dagaalamayo sida uu gaashaanka iskugu dhowro, sidaas la eg soonkii naartiibuu gaashaan ugaga noqonaya. Wa hada daliilun bayinun calaa fadli asiyaam. Wa qowluhu falaa yarfus bidami alfaa'i aw kasriha, rafatha yarfusu min baabi qatala yaqtulu, rafatha yarfisu min baabi daraba yadribu, falaa yarfusu falaa yarfisu. Waalrafathu bifatxi alraa'i waalfaa'i. Ayb, waalrafathu sidaa markay leedahay ficilkan ka soo hadlayna hadda. Waalrafathu bifatxi alraa'i waalfaa'i oo la kordhigo huwa alkalaamu alfaaxishu, waa hadalka xun, afxumada. Wayutlaqu waxaa lagu itlaaqaa cala alifdaa'i gaarid biljimaaci, jimaac, yani hadalka jimaac lagu gaaro. Ayb, waalmubaasharatina waa jimaaci waa lagu itlaaqaa, waalmubaasharati ninkan jirkiisa iyo naagta inay istaabtaan lishahwatin darteed. Qaala tacaala uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, jimaaca laga wadaa. Qaala katiiru min alculamaa'i ina almuraada bihi fii hada alxadiidi alfuxshu. Xadiidkan falaa yarfus waxaa loo jeedaa hadal xumada, fuxshiga, wa radii'u lkalaami iyo hadal xumada, wallahu aclam. Wa qowluhu uu yidhi walaa yaskhab bifatxi alkhaa'i waay, sakhaba yaskhabu jaanibu lfatxa ku jira, sakhaba xarfu xalqi, cayntiisii ayaa xarfu xalqi galay, marka yaskhabu. Wasakhabu huwa siyaaxu qaylada waay, waddajatu iyo buuqa, waاkhtilaatu laswaati iyo codadku inay isku darmaan, hugunka iyo qaylada iyo buuqa. Qayladaas iyo buuqa anagu caaday noo noqotay, qofku ama ha iska soonaado ama yownan soomanaanin, sabar yar male dadka.
Yar uu sugi karo ilbiriqsiyaal. Masaajidka marka lasoo gelaya irdaha feerina, isgarbis iyo isriixid iyo nin walbaa ninkii kaloo yacni qofkii hortiisa taagnaa oo isagaba kii ka horreeyey sugaayo riixayaa, kabihiibuu dul marinaa qofkii. Nacam, waa soo daahayaa qofku, wuxuu imaanayaa markuu soo daaho wuxuu rabaa safafka hore inuu galo si uu dhaqso u ordo u fakado. Ayb, kor wuxuu leeyahay dhaqso inaan baxaan rabaa, dadkiiu ka tallaabsanaa kabihiisuu marinaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Inteennaan haddaan samayno arrinkaas iska ilaalino, kuwo kalena berri loo sheegay iska ilaaliyaan, dadku waa fiicnaanayaan. Laakiin inteennaanaan samaynayninba, ayb, inteennaan ma samaynayno xataa. Ilaahay inta ka cabsanna inteenna horta yaanaan dadka dhibin. Xadiidkii wuxuu ahaa yacni ninkii markuu nebiga arkay dadka ka titilaabsanay, ijlis faqad aadayta, war fariiso dadka waa dhibtay. Kaas dadku ka tallaabsanaya nin marka kab xaar leh qof marinaayo iyo oon u jeedin xataa, nacam, oon u jeedin xataa. Ayb, waxaasoo dhan waxay ka mid iyo qaylada. Shan qof hadday waxay isu sheegayaan, waa kan waa hadlaa, kanna waa hadlaya, kanna waa hadlay, kanna waa hadlay, maxaa la faa'iiday marka? Ayb, ma isdhegaysanayaan xataa. Waxyaabahaas marka noo noqday, yani dabciga noo noqday in la bedelo oo diinka ilaahay lagu bedelo, qof degan inuu noqdo. Ummadihii kale markaan dhex galna waana dhibsanayaan, xaqiiqda saas waa. Ayb, gaal iyo muslim waa kula yaabaan. Dad buuq iyo qayle iyo orod ku jiro, dadka tallaabsi iyo yani dad yani qofka uu dhibaayo xataa aan u jeedin, raalla ahow ma garto. Ayb, walaalow aan ku dhaafay ii bannay ma garto. Nacam, tallaabsi madaxana kabaha uga sii riix, intaasuu gartaa. Marka ilaahay ha laga cabsado. Wa qowluhu walaa yaskhab bifatxi alqaa'i waasakhabu huwa asiyaaxu waaldajatu waاkhtilaatu alaswaat. Wa qowluhu walaa yajhal, aljahlu hunaa muraadun bihi, waxaa loola jeedaa maa yuqaabilu alxilma, deganaanta iyo dulqaadka waxaa ka soo horjeedaa jahliga laga wadaa. Ay laa yafcal shay-an, waxba yownan samaynin waayo, min afcaali ahli iljahli, dadka edabdarrada badan afcaashooda ah, ka siyaaxi qaylada wasafahi iyo yacni doqonnimada wanaxwi dalika. Qaylada iyo doqonnimada waxyaaba ayaanu samay, saasaa laga wadaa. Yacni deganaanta wixii ka soo horjeeda waa fudaydka iyo edabdarrada. Wa qowluhu falyaqul inii saa'imun, ay idaa naasacahu axadun, qof hadduu la doodo, ow khaasamahu ama uu la murmo, ow saabahu ama uu caayo, fa inahu laa yucaamiluhu bimidli camalihi, camalkiisoo kale kulama macaamilayo, bal yaquulu wuxuu dhahayaa inii saa'imun, waa soomanahay. Lacalla khasmahu, ninka la doodayo waxaa laga yaabaa yansajiru inuu horarmo ou canaantamo can qitaalihi, dagaalkiisa iyo wasibaabihi iyo lacaytankiisa, idaa calima hadduu ogaado annahu laa yantasiru minhu, inuunan ka aargoosanaynin, uunan ka gargaarsanaynin, likownihi saa'iman, inuu sooman yahay darteed. Wahal yaquulu dalika bilisaanihi, carabka miyuu ka dhahayaa? Fiihi aqwaalun baa ku jirta. Qiila bilisaanihi baa layidhi, waqiila yaquuluhaa fii nafsihi, waqiila fi lfardi yaquuluhaa, soonku markuu fardi yahay bilisaanihi afkuu ka dhahaa, wa fi nafli markuu sunno yahayna yaquuluhaa fii nafsihi, qalbiga. Ikhlaaska saasaa u dhowaa layidhi, ilaa soonka faradka inaad soomanta waaba lagu ogyahayba sooma. Qaala shaykhu lislaam ibnu taymiyata raximahu llah, wasaxiixu anahu yaquulu bilisaanihi buu ka dhahayaa buu yidhi, tan buu ka hadlaa masaladan hadda, kamaa dalla calayhi alxadiid. Faina alqowla almutlaqa, maxaa yeeley qowlka mutlaqa laa yakuunu ila bilisaan, carabka unbuu ka dhacaa. Wa amaa fi nafsi, nafsadda dhexdeeda hadalka ah, famuqayadun waa qeydan yahay, wuxuuna ku qeydan yahay biqowlihi camaa xadatat bihi anfusuhaa. Yani wuxuu rabaa qaacida inuu kaa dhaadhiciyo ku yihaa qowl haddii la dhaho qowl oo la idlaaqoo la sii daayo, alqowlu bilisaana loo jeedaa, ee alqowlu bilqalbi ma loo jeedo rabaa inuu ku dhaho. Qowlka marka qalbiga loo nisbaynayana waa la qeydaa oo nafta ayaa lagu xiraa. Qur'aanka iyo sunnada saas waay labadan. Qur-aanka ilaahay muxuu leeyahay? Wayaquuluuna fii anfusihim, wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allah. Naftooday ka dhahayaan, nafaa meeshii la keenay. Xadiidkii nabiga muxuu yidhi? Camaa xadatat, ilaahay waa u dhaafay waxay ku sheekaysay, bihi maaga ay ugu sheekaysayba, anfusahaa, ummaddaydu waxay ugu sheekaysatay nafteeda dhexdeeda. Marka haddii qaala la yidhaha afkuu ka yidhi baa laga wadaa, laakiin qalbiguu ka yidhi marka la dhahayo qaala fii nafsihi in lagu daro qaacido waa. Marka Fa ina alqowla almutlaqa laa yakunu ila billisaan, wa ama fi nafsi famuqayadun biqowlihi cama xadatat bihi anfusahaa. Waxay nafsadeedii markaa ugu sheekaysay. Uma qaala maa lam tatakalam ayuu yidhi, haddaynan ku hadlin aw tacmal bihi, falkalaamu almutlaqu hadalka la idlaaqay inamaa huwa alkalaamu almasmuuc, waa midka la maqlaayo. Dadaa marka waxay yidhaahdeen kalaam nafsi ah baa jira, ilaahay hadalkiisana lama maqlo, waana kalaam nafsi ah. Maya layidhi, mar haddii ilaahay kalaam sheegtay, kalaam midka la maqlaa la yidhaha, hadalka ilaahayna hadal la maqlay waay, oo Jibriil ou maqlay, Jibriilna nebigu u soo gudbiyey, nebigaa maqlay sal l slam, nebi Muusaa maqlay, qiyaamaha annaga dhanaa maqli doonno, kulligeen waa maqlaynaa hadalka ilaahay. Marka haddii mar kalaamullaahi la yidhi wax la maqlaayo la maqli karo. Falkalaamu almutlaqu inamaa huwa alkalaamu almasmuuc, waidaa qaala bilisaanihi inii saa'imun hadduu ka yidhaah, bayana cudrahu, cudurdaarkiisii buu caddeeyey, fii imsaakihi ka joogidda uu ka joogay caniraddi ninkaa inuu u jawaabo. Wa kaana wuxuuna noqonayaa hadalkaasi asjara mid canaan badan liman qof bada'ahu ku bilaabay bilcudwaani collaytanka ku bilaabay. Ina sawma almaqbuula, soonka la aqbalaayo xaqan, huwa sawmu ljawaarixi, soonka xaqnimo la aqbalaayo waa sawmu ljawaarixi, jawaarixda soonkooda cani ilaathaami ay ka soomaan, wallisaani carabka soonkiisa canilkadibi uu ka soomo been iyo walfuxshi afxumo, waalbatni caloosha. Ayb, sawmu lbatni waa caloosha soonkeeda can idacaami washaraabi ay ka soonto, waalfarji wa sawmu lfarji can alrafati wa mubaasharati annisaa. Wasiyaamu soonku madrasatun tarbawiyatun, waa madraso tarbiya wa soonka waa lagu tarbiyoobaa. Halkaas bil haddaad dadaashid waa wadi kartaa. Markaas tucallimu waxay baraysaa qofka alxilma dulqaadka, wasabra sabarka, wasidqa runta, wa taxuhu waxay ku boorinaysaa calaa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda suuban wanaagsan, wa fadaa'ili alaqwaali, aqwaasha kuwooda fadliga leh, walacmaali iyo acmaasha. Fasaa'imu ninka soomani laa yaskhabu ma qaylinayo, walaa yalquu laqwi ma samaynayo, walaa yaqdabu ma xanaaqaayo, laa yandiqu kadiban been ku dhawaaqi maayo, walaa yaquulu zuuran been ma sheegaayo, laa yakhlufu wacdan ballan ma guub yeelaayo, ballan ma ka baxaayo, walaa yu'akhiru camalan camal ma dibdhigaayo, bal qowluhu dikrun warkiisu waa dikri, wa samtuhu hanaankiisana waa fikrun waa faker. Wa ina waqta asaa'imi qofka sooman waqtigiisana la anfasu waa yacnii qaalinimo badan yahay, la anfasu waa qiimo badan yahay, wa aqlaa waa qaalinimo badan yahay min an yunfaqa in lagu bixiyo fii hadihi almuhlikaati waxyaabahan uu halaagayo. Ayb, allatii kuwaas oo tu'ahiru saamaynaysa calaa hawaabi sawmi, calaa hawaabi asiyaami soonka hawaabkiisa, ow tudhibu xaqiiqatahu ama xaqiiqadiisa tagsiinayso. Allahuma ahdinaa subula asalaami wanajinaa min aldulumaati ila annuuri wajanibna alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wabaarik lana fii asmaacina. Ilaahu dhegaheenna noo barakeeyo maqalkeena, wa absaarinaa aragyada noo barakee, wa quwaatinaa noo barakeey ilaahu xooggeenna, wa aswaajinaa noo barakeey, wa awlaadinaa noo barakeey. Marka maqalkiisa iyo araggiisa iyo awlaaddiisa iyo haddii ilaahay u barakeeyo sacaadow haystaa. Xadiidkii nebigu maa min majlisin ma jirin ilaa ducaa ou akhri jiraa jirtay. Allahuma aqsim lanaa min khashyatika maa taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wa min daacatika maa tuballigunaa bihi jannatak, wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna allaahuma biasmaacina wa absaarina wa quwaatina abadan maa axyaytana. Waa ku jirtaa qofka marka xooggiisa iyo indhihiisa iyo araggiisa in ilaahay ugu raaxeeyo. Say raaxadeeda say noqone daacadii ilaahay inay ku jiraan, dhagahaasi iyo indhahaasi iyo indho nicmaystay waay loo raaxeeyo. Laakiin haddii araggaagii ku tago, dhagahaagii maqalkaagii ku tago qaabdarro iyo xumaan oodan ka soo faa'iidaysanin, hadhow ma ka faa'iidaysan kartid. Bacdi salaf waxaa la sheegay 100 sano inuu gaaray, qaarkood 100 sano uu gaaray, markaasaa indhihiisii iyo maqalkiisiina ay waxay u ahaayeen yacni sidii maalinkuu 20 jir ahaayo kale. Markaasaa la yidhi see waaye, markaasuu wuxuu yidhi yacnii ilaahay baa iigu, rasuulkana waa ii duceeyey uu yidhi. Oo wuxuu ahaa in malaynaa ninkii yacni Saa'ib ibnu Yaziid ayuu ahaa, Saa'ib ibnu Yaziid isagoo jirana nebiga loo keena cagaha iyo ay xanuunayaan. Markaasay tiri habaryartiisa rasuul allo u duceey, ilaahu barakeeyuu yidhi ninkan.
100 sano meelahaasuu gaaray, dhegihiisii, araggiisii kulli waxay ahaayeen. Waa u caafimaad qabeen. Daacada rabbina waa kula dadaaleen. Waxaa kaloo iyadana la wariyey Abu Dayib Atabari inuu ahaa, in umalayna culimmada ka mid ahaa, isagoo marka 80 jir meelahaas ah ayuu wuxuu booday meel 20 jir ka booday. Markaasaa lala yaabay, markaasuu wuxuu yidhi: "Haadihi jawaarixu xafidnaaha fi sigari faxafidaha allahu fi lkibar." Xubnahani, wuxuu yidhi, waa jawaarix aan ilaalinay markaan dhallinyarada ahayn, markii aan weynaanana Ilaahay uu xifdiyey. Ayb, macnahaasaa ku jira ixfad illaaha yaxfadka oo kale waay. Ayb, wabaarik lanaa fii asmaacina wa absaar.